Caafimaadka ee gobolka Banaadir meeshii ay joogeen inta Wasiir Fawsiyo ay joogtayna meel sare gaarsiisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa taas.
Lagu qabtay ee daadejinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay ku wareejisay gobolka Banaadir aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro, anoo soo gaabinaya, waxaan xafladdan xaflad ka horreysay aan halkan uga qayb qaadanay wasaaradda waxbarashada oo ayaduna daadejisay, wasaaradda caafimaadka oo maanta daadejisay. Marka waxay kutusaysaa in gobolku oo shaqooyin badan oo gacanta la geli doono oo bulshada dan ugu jirto in badan. Waxaan leeyahay marka wasaaradda maaliyadda.
Waxaan maanta aan wareejinayno ha ahaadaano resources, yacni qalabkii, dhismooyinkii iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo ah isla shaqaalihii gobolka, degmooyinka runtii sahlay hawsha inteeda 90%. Cismaan, sharaf iyo qadarina agteenna ka leedahay, garabkaada Allaha galo. Waxaan rabaa meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato. Say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadkasu u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badanoo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhaha social determinants of health, uu ka mid yahay bey'ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo.
Wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhexaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas-uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa, sida maamulka gobolka uu isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeenna ayay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka waa adeegyada bulshada ay sida gaarka ugu baahan yihiin inaan handalgarayno ama gacanta ku qabanno.